Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa Farxsid. Haddaan ugu cusub tahay, qaali soo dhawow. Haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to our channel. Maanta my channel xitaa maaha, waa our channel, because waxaa kasoo wareegtay 10 bilood oo isticmaalana YouTube-ka. Intaasna waxaa usii jooga waxa weeyaan dadka wanaagsan oo mar walba igu xiran. Aad baa umahadsantihiin, idima soo koobi karo ma hadda. Haddana waxaa jira dad iska dhib badan. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan hate commentska xoogaa yar soo qaaqaato, dadka hateka commentiga iyo soo qoqora. Aniga usually mihi qof maaragtay markay aragto qoraalkaas, "Allah, maxaa aniga saa, maxaa kan, maxaa," ma dhaho. Maxaa yeelay waa ogahay markaan saxiixayo oon soo galay YouTube-ka, waxaa ogaa in dadku ay isku mid ahayn, qof wanaagsan uu jiro, qof xun uu jiro. Messageka mar walba aa usoo fariisanaysid YouTube-ka, aa diraysid ummadda kale, aa usoo bandhiganaysid, qaar baa wanaag u arkay, qaarna xumaan bay u arkay. Hadda kaba soo qaad videogeena ugu dambeeyey oo ahaa sanad guuradii dhammaan reer Puntland. Dad baa buuq ka keenay, laakiin inaan mar walba u jawaabo maaha oo aan dhaho saas maaha waa saas, saas maaha waa saas. Qofka bini aadanka caqligu Ilaahay siiye, caqliga hadduusan isticmaalin, in anugu mar walba wax u sharaxo maaha. YouTube-kaa geli kartaa ama Google-kaa geli kartaa, waxay ku leeyihiin Puntland ma dowlad baa kan mid ma bahalkiiba ma garanayo, maba ka jawaabayaba dee. Maxaa yeelay waxaasoo kale wax la isweydiiye maa, caqli yartaa dadka weydiisa waxa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, videogaasna waa arkay comments qaab daran oo imaatay, haba ugu badnaatee video aan hadda ka hor wiil kasoo hadlay, kaasayba ugu badnaayeen. So insha Allah biidnillahi kariim, hate commentska afar xab ilaa shan xab baan kasoo qaadanaya, kuwa aan isdhahayo dee dadka sawiradoodaa saaran oo dad bini aadana kuusoo jawaabay. Kuwa kale waaba computer, ummadaan yacni YouTube isticmaalin baa qoraal un kuusoo qoraysa. Marka kuwaasoo kale qiimo lama siinayo. Waxaa hadda u wareegaynaa dadka commentiga xun noo soo qoray insha Allah. Aniga horta marka hore isma difaacayo, afkayga waxun kama soo baxo runtii. Waxaan ka ilaaliyaba waa intaa af xun, erey xun inuu kasoo baxo. From day one markaan soo galaya videogii ugu horeeyay introductionka ayaa wuxuu ahaa saan.
The only thing aa ka arki doontaan YouTube channelkayga will be positive, positive. Waxa ugu horeeya aad ka arki doontaan insha Allah YouTube channelkayga waxa weeye positive, wax walbo positive ah. There will be no negative impact insha Allah.
Positivity, wax positivity aan ahayn kuma arkaysaan. Saasay tahayna soo maha, dad baa intaa yara dhibaysaa. Marka hadda hurdo kasoo kacay, alxamdulilah, jawi degan baan ku jirnaa, ciid ciid baan iskaga jirnaa. Waan u jawaabayaa si yaroo degan baan ugu jawaabaya, si xun idinkuguma jawaabay insha Allah biidnillahi kariim. Xamsa ugu horeeya, Xamse Cabdiraxmaan. Magacaaga waan sheegayaa, waan sheegaya, halkaasaan weliba kusoo dhigayaa sawirkaaga si ay dadku ku arkay qof maskaxdiisu jiran tahay inaad tahay in kale. Waxaad i tiri nacas ayaa tahay, YouTube-ka bilaa camal ayaad usoo gashay, adiga ayaa dadka bilaa camal la ah oo soo hor fadhiya, hush lax yahay. Wallaahi horta runtii anigu camal la-aan lama soo fadhiyo, oo YouTube-ka aniga part-time ahaan ugu jiraa, oo yacni waqti lumis baan ugu jiraa, ma ahane shaqay ma aha. Kow, camal la-aanna ima hayso. Hadday camal la-aan ahayn lahayd, waad iga dareemi lahaydeen. Maalintii waxaa idiin soo gelin lahaa shan video, lix video maalinta idiin soo gelin lahaa. Saasay tahay camal la-aan ihayso awgeed. Marka howna aniga camal la-aan ima hayso runtii. Taas waa mid nacasna ma ihi runtii. Qofka weynaaday weliba dumar maaha, waa rag, dumar ayuu usoo jawaabaya. Marka taasaa waxay kugu filan tahay less inaad tahay ragga, inaad ka hooseyso runtii. Maxaa yeelay nin ragga intuu soo fariisto meel social media dumar inuu u caytamo ama inuu YouTube channel intuu samaysto dumar uu soo qaato, kaas rag lama dhigi karo. Waxun baa ka khaldan, waxun baa ka khaldan. Maxaa yeelay anaga sida naloo soo koriyey raggaygu saas maaha. I'm sorry. Okay, kaas intaasaan ugu jawaabana, maxaa yeelay hadallo badan ma raadinayno. Super Somali TV waxaa la yidhi hayaay views raadis weynaa meeshan oo ka fadhiista.
Views raadis maxaa ka wadan? Okay, videoga wiilka Idrisle aan uga hadlayo una views raadis ma ahayn. Dad baa yar baa fahansanaa videogaas muhiimadda ku socday. Dadka aanan fahmina soo maaha, wallaahi idinma fahansiin kara, maxaa yeele videoga uma idan dhammaystiran. So labadeeda idinkaa doqomaa. Rabbi tala saaro qof ay ugu qoran tahay wuxuu dhahay: "Naag ka indho adag weligay ma arag oo ka xigmad daran. Bal intay maalaayacni iyo been ayaa lasoo fadhiisanayso, may wax dadka faa-iido leh usoo leh kasoo hadasho." Horta ma indha adki. I feel like qof caadi ina iska hay, indhahayga way iska jilicsan yihiin, laakiin haddii aan kugula muuqdo qof dumartii ugu indha adkeyd, waa mahadsan tahay. Taas waaba compliment, aad ayaa u mahadsan tahay. Maalaa yacni inaan meel lasoo fariisto runtii anaanba door bidaynino, nacab inaan meelaha maalaa yacni lama soo fariisto, especially YouTube inaan taa soo fariisto waxaan la garanayn ka hadlo. Sorry un haddaasaa ii fahantay. Beenta la fadhi, muxuu dadka beenta kala fadhiisto, horta waan fadhiyaa, laakiin anu been ma sheegin. Wixii aniga muhiim ii ah un baa soo geliyaa iyo dadkayga waxa muhiim u ah, laakiin dadkan caqli yarta ah ma qancin karo runtii. Sorry, kuma qancin karo uno, sorry. Naag kolley faa'iido ma leh, Muxiidiin. Okay, aniga haddaa qoraalkaas sii soo qortay naag aana faa'iido lahayn aan ahay, naag oo dhan baa tiri faa'iido ma laha. Hooyadaaba waxaa ku tilmaamtay faa'iido inaysan lahayn, tii kula dhalatay, tanaa u dhexi doontid, intaasoo dhan baa faa'iido la-aan ku tilmaamtay. Marka anigu wiilka yar waan ka naxsanaa, waxbaa haysta, psychological problem baa haysta, maxaa yeelay naag oo dhan kolley faa'iido ma lahayn. Xagad faa'iidadeeda ku aragta? Faa'iido la-aanteedana xagee ku aragta? Waxaan dumarka dhan baad u gafaysaa una. Hadalka ilaali, hadalka ilaali, qosolkaygaa batay dee, hadalka ilaali. Walaal, wax fiican soo geli meesha, si fiican dadku kugu xiran uga farxi. Qof yahay hana ceebeen haddaan reer Puntland nahay. Nagaad gabar ay ugu qoran tahay. Horta runtii mid baan rabaa inaan idinka saaro, idin kala saaro. Aniga waan ku faraxsanahay inaan reer Puntland ahay, waana ku faanaa inaan reer Puntland ahay, laakiin YouTube-kan aniga waxaan soo gelinayo in aan bini aadan kale ku please gareeyo ama aan kaga farxiyo oo yacni dantayda u sejiyo, horta uma soo gelin. Hadalkan maxay tahay hana ceebeen haddaan reer Puntland? Anigu reer Puntland oo dhan ma huwani, shaksi baan ka ahay. Shaksigan hadduu xumaaday, reer Puntland oo dhan ma xumaan. Marka hadallada qaarkood iga ilaaliya. Aniga reer Puntland waanahay, waan ku faanaa. Marka hore Soomaali baan ahay, sijigaygu waa Soomaali, kabacdi reer Puntland baan ka ahay. Maasha Allah, dee wax lagu farxo. Sijigaygu meeshaas uga soo jeedaa, dadkaygu halkaasi kasoo jeedaan, waan ku faanaa, waan ku faraxsanahay. Laakiin inaad tirahdaan hana ceebeen haddaan reer Puntland nahay, anigu go-ina weynaadeen ma sito. Aniga sharafta familkaygaan sitaa. Haddaan anigu meesha ku khaldamay oo wax khaldan idin soo gudbiday, anigu baa khaldamay, idinka mida khaldamin. Marka iga ilaaliya ereyada qaarkaad. Aniga waa qosol badanahay, aniga waa qosol badanahay runtii, laakiin igama aha inaan yacni qof aan waxba arkaynin ahay, waan yacni iska soo fadhiyo. Okay, gabar ay u qoran tahay Sowda, Sowda Xuseen miya? Sowda Huseen, gabare Sowda Huseen ugu qoran tahay, waxay tiri: "Sidaan foolxumo ayaad ku tahay, maryo kugu dhagan soo xiro, waad shidnaan." Okay. Next please. Jawaabta labaad. Kistan shabaab uma qalanto. Subxaan Allah. Horta kaali, anigu waa yaabanahay qofka marka YouTube-ka soo geliyo, idinkaa abuurateen, idinkaa wuxuu xiran lahaa fikirsateen, idinkaa samaysanaya. Acuudu billah, especially gabar waaye, gabar waxa usoo qoraysa. Aniga runtii sidaa ah waan ku faraxsanahay dharkaa xirto, Waan ku faraxsanahay sidaan u labisto, anoonan dee over the top iska dhigayninoo dee aanan dhajis dhajis waxba iska dhigin saan ahay. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay aniga inaan idinka jirkayga idinka beeciyo uma soo gelinaan. Waxaan usoo gelinaa wax idin faa'iidiyo ama wixii idea aadna iisoo gudbisaan aan idiin soo fariisto, haddana idinkaga sii sheekeeyo. Uma soo fariisan inaa anigii ibedeshaan, sidaan ahay bedeshaan uma soo gelin, diyaarna uma ihi wallahi. Markaan dhahayo YouTube-ka dadka ku jira hala wareysto, maxaa yeelay dadka daawadaha ah muhiimadooda waxa weyan inay daawadaan. Hadday wixii ka heleenna waa ka helan, haddii kale kamaan helin bas. Laakiin inaad falanqeysaan qofka jirkiisa, saana ku wacnaan lahaa, saana ku fiicnaan lahayd, saana ahaan lahayd, isbedel saan ku qurux badnow, I'm sorry, ma fiicno dee, ma fiicno walaalayaal, ma fiicna. Marka insha Allah gabadhaasaaba iga hadlaysa markiiba. Waxa inoo balan hadduu alada videoga noogu xiga. Maanta waxay ahayd inaan ka falceliyo, haddana runtii aniga iigamida baran xanaaqiyo waxaas, mana qurux badna inaan xanaaqiyo waxaas igaga barataan haddii kow. Maxaa yeelay qof bini aadan aan garanaynin oo qoraal un iiga soo qoraya behind the scenes, yani dee computer un iiga soo qoraya aanan garanayn qofku yahay, inaa u xanaaqo oo moodkiis kaga haleeyo waa wax laga fiican yahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaa inoo ballan hadduu alidna videogan videoga nooga xiga. Waxaan idinku mac salaaminaya insha Allah kheer iyo wax walba wanaagsan. Guryihiina jooga. Haddii familkaaga la joogtid ciidan Ciidul Axda, ka faa'iidaysta. Wallahi waa jeclaan lahaa hadda inaan iskala joogaan. Hadda familka lama joogo oo Hindiya joogaa, waxbarasho ka joogaa, asxaabta hadda iskala joogaa. Guriga waa la iska dhex taagan yahay, dircaygaas ka qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka idinkana waxaa idin dhihi lahaa familkiina haddaa ag joogtaan wana ka faa'iidaysta, telefoonada iska dhiga, iyaga un la faa'iidaysta, waqti fiican ku qaata. Laga yaabaa inaa waqtigaa fiican mar labaad arki weydid. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaa inoo balana videogan videoga noogu xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.